Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, soona noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kashifay sir badan oo dadku aysan ka warqabin oo ku saabsan dilka Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa nin da'yar ah, si weynna ula shaqeeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo intii xafiiska ay joogeen. Haddaba Fahad muxuu iftiimiyey? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso YouTube-keena Shacabka, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xog badan ka helay habka loo dilay Allaha u naxariistee jenaraalkii dhallinyarada ahaa ee reer Muqdisho ay jeclaayeen, dowladnimadana aad iyo aad ugu hamuun qabay, Farxaan Qaroole, dilkiisa sida uu u dhacay iyo cidda ka dambeysay ayuu iftiimiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qormo dheer soo saaray. Qormadan haddii aad wada dhammaysato oo aad dhegaysato, waxaan filayaa in xog badan oo kaa maqneyd halkan aad ka heli doonto. Farxaanow, naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina quluubtii dadkay midaysay, ayuu ka dhigay ciwaan. Kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayuu yidhi. Wiil dhallinyaro ah oo gaaban oo misna caato ah oo haddana baryar bashaash ah sida magaciisa ka muuqato, aad farxaan u ah, fariidnimada u dhashay, fiiro dheer iyo hadal yar, misna qorsho dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannada u galay insha Allah isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisa sida uu u faafay, siduu u jinyaraa iyo da'diisa siday u yareyd, intaas keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee wuxuu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jacaylka qalbigiisa ku abuurnayd. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhallinyaro ah aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aad u jeclaa in mar walba uu wax barto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. Ma uusan iska dhigin sarkaal xil raadinaya ee wuxuu la xarooday askar tababar loo xareynayey oo lagu aasaasay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcad tababar uu ku qaatay Xamar iyo Turkiga. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Wuxuu lahaa sifo ay aad ugu yar tahay hoggaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqada qaran, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo mustaqbalkiisa mar walba horumar uu u gaarayay. Saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen haliyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qolada koowaad waa qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allah ha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allah ha dhowro oo barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaar ah u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, Rabbigii abuuray ee koonkan keenay baa haddana naga ceshtay. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday isagoo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena.
Sidoo kale ciidanka booliiska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan. In geerida shahiidka qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed boqolaal Farxaan oo kale ah oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay Farxaanow, waan ogahay inaysan fariintan ku soo gaaraynin, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaanow, inaad jid xaq ah ku dhimatay, inaad dalkan daacad u ahayd, inaad sarkaal qaran ahayd ood ka saraysay siyaasadda. Waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaalay intay gees iska dhigeen, waxaa mideeyey in ay kuu wada duceeyaan, ku wada ammaaneen, iyagoo ku wada jecelna aad shahiiday. Naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaaga adduun xasanaad ha kuugu beddelo, annagana gadaashaa Eebbe nama fidneeyo. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ereyadan ku daabacay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Waxaana sidoo kale aad ay u qabsatay qormadan cajiibka ah guud ahaanba baraha bulshadu ay ku wada xiriiraan. Haddaba marka aad fiiriso, dad badan ayaa weli siyaabo kala duwan shaki uga muujinaya hanaanka ay wax uga socdaan furmaha hore ee dagaalka iyo weliba sida ay macquul ku noqotay in generaalkaas miisaanka lahaa ee baha u naxariistee si fudud lagu qaarijiyo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si ka duwan madaxda kale wuxuu uga hadlay geerida Farxaan Qaroole. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku bilaabay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday taliyihii qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Sareeyo Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo shahiiday isaga oo ku jira howlgal lagu beegsanayay kooxaha arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah, ayuu yidhi. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sarkaal kaalin mug leh ku lahaa xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo aanay ahayn markii koowaad ee uu kooxaha argagixisada kula dagaalamo deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxaan Alle uga baryayaa in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaan ka siiyo qoyskiisa, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Geerida Farxaan Qaroole ayaa dad badan aad ay u xanuunjisay, islamarkaana tilmaamay in Farxaan uusan ka tegin ciidanka booliiska iyo dowladda oo keliya, balse uu ka tegay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho oo uu ahaa shakhsiga keliya ee ay maciinsadaan marka dhibaatooyin ay soo kordhaan, sida Al-Shabaab marka ay weeraraan goobo hoteello ah ama qaraxyo ay dhacaan ama dhibaatooyin kale oo cabsi amni ah ay soo kororto. Farxaan Eebba ha u naxariistee wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mar walba aad isugu kalsoon, islamarkaana mar walba oo uu tallaabo qaadayo ahaa nin ciidanka aan iska weynaysiin, sida aad ku aragteenba qoraalka uu baahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tilmaamay in ciidamada saaxiib uu la ahaa, balse uusan ahayn shakhsi gaari qufulan intuu dhex galo yidhaahda sidaa iyo sidaa hala sameeyo oo keliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxaan waxaan u rajaynaynaa in Eebba subxaana wa tacaala jannadiisa fardowso uu geeyo. Farxaan anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan wararka ka samayn jiray, islamarkaana igu qabiil ma aha, islamarkaana waxaan fahamsanahay in Farxaan si daacadnimo leh shaqadiisa uu u qabsanayay, qarankiisana uu ugu adeegayay. Dad badan oo saaxiibo la ahaa oo baraha bulshada Si weyn qoraalo iyo muuqaalo ugu baahinayana waxay ka markhaati kacayaan inuu ahaa nin ahlu salaada oo salaada ku tukada masaajidda oo aan ku dukan hoteelada iyo meelaha kale ee guryahooda ah. Ilaahay jannadiisa fardows ha geeyo isaga iyo dadkii kale ee halkaasi kula shahiiday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inta shahiiday. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.